Kulanti oo wacan wanaagsan daawadayaal idin hantiin meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyiisa wuxuu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka intuu hawada ku jira waxaad la socodsiin doontaa anigoo Salma Xaaji Xuseen. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah xildhibaanada golaha shacabka oo maanta dood adag ka yeeshay mooshinka waxbedelka dastuurka ah oo loo gudbiyey golaha. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo daahfuray shirweyne looga hadlayo xakameynta wararka been abuurka. Maxkamadda gobolka Banaadir oo mar kale dhageysatay kiiska eedeysanayaal ajaaniib ah oo loo soo qabtay kalluumeysi sharci darro ah. Kulamada golihii wakiilada Somaliland oo toddobaadkii labaad ugu baaqday korom la-aan. Daawadayaal, qodobadaasi waxay ahaayeen kuwa ugu doorkoran warkeena. U diyaar garooba ayagoo intaasi ka faahfaahsan.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.
Warkii oo fidsan. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa maanta dood adag ka yeeshay mooshinka waxbedelka dastuurka oo loo gudbiyey golaha. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaysa waryaheena Nimco Muxudiin Cardoof.
Xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kalfadhiga saddexaad kulankiisii koowaad oo uu shir gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Xildhibaan Abshirow. Ajandayaal dhowr ah ayaa golaha la horkeenay oo ugu weynaa mooshin ay soo gudbiyeen xildhibaanada qaar, kaasoo ahaa wax ka bedelidda iyo kaabista dastuurka kumeel gaarka ah. Sidoo kale xildhibaanada ayaa loo qaybiyey hindis sharciyeedyo dhowr ah oo uu ka mid yahay hindis sharciyeedka qaxootiga iyo magangalyo doonka. Ugu horeyn xildhibaanada ayaa dood kulul ka jeediyey mooshinka loo soo gudbiyey, iyadoo qaarna ay soo dhaweeyeen, qaar kalena ay diideen.
Waa ku faraxsanahay teeni la qaadan waayey xildhibaanada ka dambeeyey oo soo qaaday afti dadweyne ma jirtee sida danta dalka iyo dadka ay ku jirto iswaafajin. Maalin dhaweed waxaan tegay Baydhabo, Koonfur Galbeed oo dabaaldegaysa. Hadalkii aan maalintaa habeenkaa ka jeediyaa waxay ahayd intaasaan anagu garan la'ana, intaasaan kari weynay, intaasaa guddoonkeenu nagu diiday. Maanta mar haddaad soo bandhigteen, mudana guddoomiye, waa sidii la rabay, waxayna ila tahay inaan sida uu yahay soo jeedinta mudanayaasha aan ugu codayno.
Xildhibaanada soo jeedinayay in laga dhigo 5 sano, sidoo kale qodobka muxuu ahaay madaxweynaha oo iyadana waqtigiisa uu 4ta sano ahaa in laga dhigo 5 sano. Arrintaas ayaan u soo istaagay oo aan signigaraynayay dhammaan qodobada aan sheegay, 63 farqadiisa xarafkiisa a, 69 xarafkiisa ba iyo 60 xarafkiisa muxuu ahaay farqadiisa koowaad. Ha loola fiiriyo dhammaan waxay tilmaamayaan waajibaadka keenna ah ee naga saaran muxuu ahaay dastuurka inaan wax ka bedelno iyo waxyaabaha danayn karo.
Mabda ahaan wax fiican waaye in 5 sano laga dhigo, ra'yiga inta badan dad badan oo xildhibaanaha qabaanna waa tahay, laakiin hal mid yaan lagu fekerin inay noqoto xilligan. Haddii ay noqoto xilligan, waxay noqon doontaa extension. Shalayna waa tii laga digaayey, berrina cawaaqibkeeda yeelan doontaa. Soomaalina ma aqbalayso, adduunku ma aqbalaayo, annaguna ma aqbalayno. Qofkii maanta haddaan isku raacno, xataa haddaan isku raacno 100,
Xildhibaanka doodiisa la siiyo.
Haddaan isku raacno, Haddaan isku raacno dhammaanteen, xildhibaanada halkan jooga iyo kuwa aqalka sare jooga iyo dhammaanteen, haddaan xataa 100% isku raacno, waxay noqon doontaa barmadow.
Xildhibaanada sharafta leh, waa mahadsantihiin.
Qof kastoo baarlamaana mas-uula ka saaran in arrintaas uu fiiriyo.
Waa ogtihiin extension waxaan ka soo marnay. Halis waxaa ku gashay nafta madaxweynaha xafiiska fadhiya. Ma waanan ogeyn mise waa la iloobay? Naftiisa halis ku gashay, nafteena halis ku gashay in dalka xildhibaan laga muddo kordhin laga sameeyo.
Nafta dad badan oo Soomaaliyeed halis ku gashay oo magaalada wixii ka dhacay waa usoo taagneedeen. Nin baa hadda ka hor ajnabiga wax naga qoray, Soomaalida aad wax noogu qori jira. Wuxuu yidhi Soomaalida hal wax waan ku arkuu yidhi, hal qof oo experiencegiisa ama tajribada uu soo maray daacad u ah ma jiro. They repeat the same mistakes, same mistakes, same mistakes. Hal ficil aan ku celcelinaynaa, haddana waxaan rabnaa natiijadii ka duwan inaan filano. War extension wuxuu dhalaa waa la ogyahay, wuxuu soo dhalayna waa la ogyahay, wixii laga soo marana waa la ogyahay. Maxaan ugu ordaynaa?
Xildhibaan Abshirow ayaa sheegay in mooshinka maanta laga dooday in guddi loo saari doono, islamarkaana laga yeelan doono dood midan ka adag.
Bishii Maarso baarlamaanka kala fadhiga labaad uu xirmayey mooshinkaa la keenay. Waxaa keentay 97 xildhibaan ee golaha shacabka fadhiya. Mooshin marka 97 xildhibaan ay keeneen, guddoonka annaga waa qabannay. Markaan rabnay inaan habraaca marsiinana, waxaa dhacday in kalfadhigii uu xirmayey. Xilligii la keenay waxay ahayd isbuuci koowaad ee Maarso, isbuuci labaadna wuu xirmay kalfadhigii labaad. Xildhibaano badanna ma jooginoo deegaan doorashadeeda sii aadayeen. Marka duruufta keentay inuu dib u dhaco horta middaasay ahayd, kalfadhigii labaad oo xirmayay. Hadda duruuf ma jirto, kalfadhigii saddexaadaa noo furmay, xildhibaanada golaha wuu buuxaa. Marka mooshinkan xildhibaanada soo jeediyey, sida ajandaha maanta ku qoran, waxaa waaye in soo jeediyaha uu soo jeediyo, qof uu sikingareeyo, dood xildhibaanada aan furno. Wax hadda go'aan laga gaarayo ma aha, laakiin doodda aa muhiima. Marka mooshin intaas gaarayo ma hayn karno.
Maxamed Xudeen Cabdife, Somali Cable TV, xarunta baarlamaanka ee Villa Hargeysa.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa mar kale dhageysatay kiiska eedeysanayaal ajaaniib ah oo lagu soo qabtay kalluumeysi sharci darro ah. Warkaasi waxaa mar kale inoo faahfaahinaysa waryaheena Nimco Muxudiin Cardoof.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa saakay u fariisatay fadhigii saddexaad ee dhageysiga dacwadda 36 eedeysane oo xafiiska xeer ilaalintu kusoo eedeeyay in sifo sharci darro ah ay uga kalluumeysanayeen xeebaha Soomaaliya, gaar ahaan Hobyo. 36-dan eedeysane ayaa u dhashay dalalka Iiraan iyo Bakistaan, waxaana iyagoo sitay laba doon oo saarnaa kalluun lagu qiyaasay 30 tan ay ciidamada ilaaliya xeebaha Soomaaliya kasoo qabteen gobolka Mudug. Fadhigii labaad ee maxkamadda ayaa qareenada u doodayay eedeysanayaasha waxa ay sameeyeen is hor istaag, kuwaas oo ku doodayay qodobo ay ka mid yihiin in maxkamadda gobolka Banaadir aysan sharci u lahayn qaadista dacwadda kiiskan, balse maxkamadda ayaa gebi ahaanba iska diiday is hor istaagga ay sameeyeen qareenadu.
Markay aragtay is-hortaagga qareennada difaaca eedeysanayaasha si waafaqsan qodobka 105 faqradiisa koowaad xarafkiisa B, kuwaas oo sheegay in ay is-hortaag ka qabaan afar arrimood oo kala ah: 1, in faldembiyeedka loo haysto eedeysanayaasha uu ka dhacay gobolka Mudug, sidaas darteedna ayna maxkamadda gobolka Banaadir lahaynin awoodda ka garnaqidda kiiskan ee xagga dhulka si waafaqsan qodobka shanaad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Ba, in sharciga horumarinta iyo maareynta kalluumeysiga Soomaaliyeed uuna saarayn muwaadiniinta ajaanibta ah dacwad ciqaab ah lana xiri karin si waafaqsan qodobka 154 ee isla xeerka horumarinta maareynta horumarinta kalluumeysiga. Ca, in dacwadda ciqaabta ee lagu soo eedeeyey ayna sax ahaynin oo ay ahayd in lagu soo eedeeyo dacwad madani ah sida uu tilmaamayo qodobka 129 ee xeerka kalluumeysiga. Da, in ay durayaan maxkamadda gobolka Banaadir oo ay sheegeen in warqadi horey uga soo baxday, taas oo ahayd mid lagu naadinayay kalluun saarnaa labada doomood oo ay ka mid aheeday oo uu ka mid ahay ereyga in ay iibinayso kalluun sharci darro ah, sidaasna ay ra'yi uga dhiibatay. Markay aragtay jawaabta uu ka bixiyey xafiiska xeeryaalaha guud ee qaranka is-hortaagga qareennada si waafaqsan qodobka 106 faqradiisa koowaad xarafkiisa B, kaasoo mid mid uga jawaabay is-hortaagga qareennadu ay soo gudbiyeen, sheegayna in si waafaqsan qodobka 11aad xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed xafiisku maxkamadda sare ka codsaday in soo wareejinta kiiskan loona soo wareejiyay maxkamadda gobolka Banaadir sida ku cad warqadda sumadeedu tahay msa/xga/27.
/2023 kuna taariikhaysan 30-kii bishii afraad 2023-ka. Ba in qodobka 154 ee xeerka horumarinta iyo maareynta kalluumeysiga Soomaaliyeed lala akhrinayo qodobka labaad ee xeerka ee isla xeerkaas oo sheegaya waxa loola jeedo biyaha aagga dhaqaalaha gaarka ah, kaas oo ku siman 24 mayl badeed, uuna xeerku mamnuucayo in ruqsad loo siiyo markab ajnabi ah, iska daa in uu si sharci darro ah kusoo galee.
Kadib waxaa la gudagalay dhageysiga dacwadda. Xafiiska xeer ilaalinta ayaa soo gudbiyey cadeymo iyo xog la xiriirta kiiskan.
Waxaa ku qoran IOM nambarkeeda, nooca ay tahay, nooca ay tahay doontaas, cabirkeeda iyo inta ay leeg tahay. Mid walbana waxaa ku qoran macluumaadkeeda oo dhammaystiran. Maxkamaddu halkaas ayay kala socon kartaa. Mudane guddoomiye, maxkamadda sharafta leh. Documentigan waa documenti isku xiran. Waxaanu u soo gudbin doonaa maxkamadda sharafta leh sawirka kalluunka ay qaateen eedeysanayaashu, isagoo muuqaalan aan maxkamadda la wadaagi karo, oo ku jira khananka doonyaha labada doonyood. Asagana waxaan rabnaa maxkamadda inaan la wadaagno.
Xarardheeray timid, Xarardheeray taagan tahay. 30-ka bisha Xarardheeray joogtay. Waa kaasaa iyadoo aaladeeda dansatay, iyadoo aaladda ay damisoo biyaha iska sabeehaysa ayay Xarardheere joogtaa. Waxay noqotay 4-ta bisha, 4-ta bisha waxay aaday Hobyo. 4-ta bisha afaraad 2023 Hobyay aaday. 5-ta bisha afaraad 2023, 4-ta bisha afaraad waa marka laga soo qaban doono agaheeda waay. 4-ta bisha afaraad 2023 waxay ku noqotay aagga Hobyay ku noqotay. 5-ta bisha aagga Hobyay joogtaa, 6-da aagga Hobyay joogtaa, 7-da aagga Hobyay joogtaa, 8-da aagga Hobyay joogtaa, 9-ka aagga Hobyay joogtaa. Waa la soo qabtay 9-ka, 10-ka Muqdishoa lagu soo xiray.
Xeer ilaalinta oo gabagabaysay cadeymahooda ayaa dalbatay in 36-da ruux lagu xukumo midkiiba inuu bixiyo $10,000, doomanka iyo waxa saaranna ay la wareegto dowladda.
Mudane guddoomiye, sidaa daraaddeed waxaan codsanaynaa sida ay qabaan qodobada aan ku eedeynay eedeysanayaasha, qodobka 143, in lagu ciqaabo eedeysanayaasha midkiiba $10,000 oo ganaax, isla markaana si waafaqsan qodobka 146 ee sharciga horumarinta iyo maareynta kalluumeysiga Soomaaliyeed ee sharci lambar 8/2023 lala wareego dhammaan agabkii isugu jiray doonyaha kalluumeysiga, kalluunka iyo dhammaan wax kasta oo saaraa doonyahaas waddankeena jiriifka ku hayay in ay dowladda Soomaaliya la wareegto ayaan codsanaynaa.
Gudoomiyaha Maxkamadda Gobolka Banaadir Saalax Cali Maxamuud oo soo gabagabeeyey dacwadda ayaa sheegay in go'aan uu ka soo saari doono.
Si waafaqsan qodobka 119 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, ee xafiiska xeerlaaliyuhu dacwadiisa waa gebagabeeyey. Qareenadu sidoo kale way gebagabeeyeen, waxayna soo gudbiyeen codsiyadooda ugu dambeeyey ee ku saabsanay difaaca eedeysanayaasha. Qareenadu ay soo gudbiyeen iyo xafiiska xeerlaaliyaha guluhu codsiyadiisa soo gudbiyeen. Sidaa darteed fadhigii maanta halkaas ayuu ku ogyahay, dacwadiina halkaas ayaa maxkamaddu ku gebagabaysay. Maxkamaddana waxaa laga sugaa insha Allah ku dhawaaqis iyo xukun inay soo saarto. Sida ugu dhaqsiyaha badan ayaana galkaas maxkamaddu go'aan uga soo gaari doontaa, ayada ayaana soo mudday doonta, dhinacyada ayaana la soo gaari doonaa. Fadhiga maxkamadduna waa loo xiray.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Kulamada golihii wakiilada Somaliland ayaa toddobaadkii labaad u baaqday korom la'aan. Warkaasi waxaa inoo soo diray wariyaheena Cabdiraxmaan Ibraahim.
Fadhigiinuna mid joogtaa maaha. Miyaan is odhan karin maadaama shacabkiisa soo doorta aydaan u shaqaynayn, mushaharka qaadanaysaan waa xaaraan?
Horta dee ninkii maqan ee wixiisa xaaraan ku qaadanaya isaga u taallaa. Horta anagu xaadir baan ahay, laakiinse waxaan kuu sheegayaa waxa weeye golahan waa golo siyaasadeed weeyaan. Golahan dee guddoomiyihiisii baa ka maqan, maadaama aanu golahana guddoomiye lahayn.
Meecad oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland oo laga soo doortay gobolka Sanaag ayaa waxa uu ka hadlay fadhi ay yeelan lahaayeen maanta mudanayaasha golaha wakiilada, kaasi oo u baaqday koron la'aan.
Islamarkaana xildhibaano tiro yari ay soo xaadireen fadhigaasi. Waxa uu geesta kale ka hadlay colaadda ka soo cusboonaatay deegaanka Cali Saahid ee gobolka Togdheer.
Koowaad ee waad ogtihiin xildhibaano waxay ku maqan yihiin colaad ka taagan gobolka Togdheer, magaalada Burco. Colaadaasoo aan Ilaahay ka baryayno inuu naga soo afjaro oo uu naga soo koobo haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa talabaadee, xildhibaanada qaar baa waxay ku maqan yihiin eedhiin may safaro dhaadheer u baxay. Xildhibaanada qaar baa xanuun qoran. Dabeetana waxay ahayd maadaama kooramkuna waqtigii kooramkuna dee laga soo habsaamo oo la gaari waayey, iyadoo ay haddana caqabad kale sii tahay kalfadhiga golaha oo waqtigiisii lasoo dhaafay uu xidhmi lahaa. Waayo kalfadhiga waxay ahayd in la joojiyo oo kalfadhi cusub ay furmo, waayo maadaama uu muddo dhaafay oo Ramadaanta waxay ahayd waqtigii fasax la geliyey, waxay ahayd waqti hore, waxay ahayd 10-ka ugu dambeeya in la galo fasaxa. Waxyaabahaasoo dhan baa keenay in maaragtay koormka goluhu buuxsami waayo oo xildhibaana laisu waayo, iyadoon laisu dheeli tirayn xildhibaanada fasaxa ku maqan, xildhibaanada xanuunka ku maqan, xildhibaanada nabadeynta ku maqan iyo xildhibaanada shaqada ku maqan, in laisu dheeli tiraa bay ahayd. Saas la ajligeed baa maaragtay koormka ku furmi waayey. Waa hawsha waa sidaa weeyaan.
Waxaad la socotaa, xildhibaan, in xaalad ay kasoo cusbanaatay gobolka Togdheer oo halkaas dhowaan lagu soo gebagabeeyey beelihii walaalaha ee dagaalama. Bal baaq noocee u diraysaa?
Meesha gobolka Togdheer waxa weeye baaq nabadeed baan u dirayaa dadweynaha. Waxa u wanaagsan inay maaragtay nabad, wax ka wanaagsan waa la waayey. Qof walbana nabadda baa deeqda. Meelaha ku dagaalamaya meeshana waxaanu leenahay inay nabadda haddii Ilaahay nabadda ka shaqeeyaan oo ay nabadda ilaaliyaan oo ay nabadda aad iyo aad maaragtay u ixtiraamaan. Nabad baa wanaagsan. Kollay shaydaan baa ka adeegaya meesha. Marka dadka waxaa lagu baaqayaa inay nabadda qaataan oo ay nabadda ogolaadaan oo ay nabadda waqti siiyaan, fursadna siiyaan nabadda.
Xildhibaane, waxaan ka socdaa Saab TV, magacayguna Shaafici Shaaciye. Mushaharkiinu waa cashuurta shacabka, fadhigiinuna mid joogtaa maaha. Miyaan is odhan karin maadaama shacabkiinu soo doorta aydaan u shaqaynayn, mushaharka qaadanaysaan waa xaaraan?
Horta dee ninkii maqan ee wixiisa xaaraan ku qaadanaya isaga u taallaa. Horta anagu xaadir baan ahay, laakiinse waxaan kuu sheegayaa waxa weeye golahan waa golo siyaasadeed weeyaan. Golahan maaha golo caadiya, waa golo siyaasadeed. Golaha siyaasadduna wuxuu leeyahay madax iyo mas-uuliyiin. Golahan dee guddoomiyihiisii baa ka maqan. Maadaama aanu golahan guddoomiye lahayn, sida aan idiin sheegana xildhibaanadu ay kala maqan yihiin, duruufo gaara iyo jaanisyo ay jiraan, kooram waqtigan kalfadhigan oo ahaa kalfadhi dhammaaday, kalfadhigana uu yahay kalfadhi in laga dhiga ahayd kalfadhi cusub, sidaas la ajligeed baa keenaya. Waxyaabahaasoo dhan baa sababa.
Xildhibaan, waxaa jira, waxaa sheegtay in guddoomiyihii golahana maqan yahay, Cabdirasaaq Khaliif 5 bilood buu ku maqan yahay Laascaanood. Isaga weli xaaladiisa maydaan soo hadal qaadin. Bal isaga maxaa ka yeelaysaa?
Taasi golahay u taallaa. Xaaladda waxa laga yeelayo golahu way isweydiiyey, golahu qaraarna kamuu gaadhin. Markuu qaraar ka gaadho dee waad ogaan doontaan, waad la socon doontaan.
Fadhiista goluhu.
Golahu wuu isweydiiyey, wax badan buu iska weydiiyey golahu.
Xildhibaanada qaar ayaa sheegay inay tallaabo ka qaadi doonaan Cabdirisaaq Khaliif oo isku raacsiin xildhibaano badani. Arrintaas ma jirta?
Anigu cid go'aan qaadatay oo meel isku raacday oo wax ku soo heshiisay ma ogi.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Baskiil ayuu ugu kala safraa wadamo kala duwan Cadnaan oo ka mid ah dhalinyarada Soomaalida ee hibada u leh safarada baskiilka. Waryaheena Faysal Fiifaah ayaa kula kulmay dusha sare ee dowga Shiikh oo Cadnaan ku safraya.
Waa hagaag daawadayaal, waxaanu ku sugannahay bartamaha buurta Sheekh ee dowgii oon dhex taaganahay. Waxaan halkan kula Cadnaan Cadceed oo ka mid ah dhalinyarada baaskiilka ku safra oo safaro dhaadheer oo uu ku tago deegaano kala durugsan inta badan soo dhiga. Soo dhowow, saaka xageed ka soo socdaa?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Faysal Fifa. Saaka waxaan ka soo baxay magaalada ee Berbera. Shalayna waxaan ka soo baxay magaalada Hargeysa oo xalay baan usoo dhaxay Berbera. Kadibna saakaan kasoo ambaxay, waxoogaa hudusaan ku yar nastoo kasoo seexday. Kadibna waxaan doonayay marka hore soo baxa, laakiin roob badan oo soo da'aya aan isiri yuuna dowga kugu qabsanin. Kadibna saasaan ayaan usoo baxay hadda xilligan oo ilaa malaha cabaara labadii barkiya aan dowga dul maraya.
Xageed ku socotaa maanta?
Waxaan ku socdaa, safarkaygani wuxuu ku waajahan yahay magaalada Ceerigaabo. Weliba waa sii dhaadhici doonaa xiis iyo safaradii hore oo dhan galbeedkan aad ugu geli jiray, marka laga reebo mid aan ku galay dhowaan Burco. Markaa doorkan barigaan isleeyahay aad safarada ugu kala gooshtid.
Safaro fara badan baad soo gashay ilaa Jigjigaan daawada adoo kasoo socdaalaya. Bal safarkii kugu adkaa iyo waxyaabihii kaala kulmay intaad baaskiiladan waday?
Wallaahi waa safaro badan baan galaa, sida Jabuuti, Etoobiya, Somaliland, goboladaas oo dhan ugu kala baxay.
Iyo Somaliland oo dhul xeeba la marayo, oo runtii meelaha qaar aan baabuurtu socon karayn oo bacaad aad qoysaysid, sida meel la yidhahda Caashacado, Looyacado, Ceelgaal, Weysha Cad, meelahaasoo Banka Garyaad bay dadku moodayaan. Banka Garyaad meelahaasa kasii darano, waa bul kulliqayaba gebigiisu. Sidoo kale meelaha waxaan kula kulmay dhider, dhiderka laftarkiisaan habeen iska soo horbaxnay, waana waxyaabaha hawayaanada halisku gelin kara. Habeen iga soo baxay meesha Geerisa iyo u dhaxaysa meel Farda lagu xidh la yidhaahdo, oo runtii xawayaanadaasi waxay khatar gelin karaan naftaada. Marka habeenkaa Ilaahay unbaan dee tayada ka dhigin, xogaa waan iska yar caabiyo sidii igaga tegey. Marka dee way badan yihiin caqabadaha dadkaa ka mid ah in caqabada kugu noqdaan, ka odhanaya macdan baad naga guranaysaa, waa lagu soo diray, ma basaas baa tahay, sidee baad bahashan ugu socon kartaa? Marka dee dadka laftarkooda waxaan leeyahay, imika tusaale ahaan oo kale adoo meel wax ku duubaya lagu odhanaya, ma waxun baad naga sheegaysaa, adoo isla kaliib yar kaga warran meeshan. Marka dadkeenu badanaa wayna la qabsanoo dee baaskiil mabay arag wax ku socda, ma gaadhi baad weyday bay ka odhanayaan, maxaa gaadhi ma ku saarnaa, ma dameertayadanaad kaxaysan, ma faras baanu kuu dhiibnaa, maxaa ku kalifay imika dhibaa, maxaad la silcaysaa bay ka odhanayaan. Marka waxaan halkan ugu marinayaa, ma silcayo walaale, ninkaa faakahaysanaya waddankiisa kolba dhinac ugu dalxiisayaan ahaye, iga daaya jaamka.
Maasha Allah. Halkan waxaa kugu jira dharkaagii, cuntadii, waa saadka oo ku dhamaystiray.
Halkan haa, waxaa igu jira cuntadii, dharkii, wixii aan karsanayey. Sidoo kale baaskiilku haddii iga banjartay, sida imikana kale ay banjartay qodaxi mudday, in aan samayn karo oo aan qalabkeedii sbeerka ahaa aan u wado si aanan dee meelaha ugu cadilmin.
Maasha Allah, maasha Allah, good way. Safarkan markaan arkay Sanaag iyo deegaanada Maydh iyo Xiisiyo waa deegaano xeeba, inkastoo xeebo hore soo martay. Hore ma u tagtay halkaa?
May, waa markii igu horreysay aan tegayo, keliya ta inaan meelaha ka daawado mooyaane, laakiin maxaa la yidhahdaa, weli imay suurtagelin inaan tago.
Meelaha qaarkood baabuurta waaweyn iyo kuwa yararba way galaan. Bal ka waran baaskiiladda markay kusoo hagaagto meel cara jilicsan sida xeebtaasoo kale aad sheegtay, maad jiidaa mise waad ku soconaysaa dalcaddan oo kale waad kaga soo baxday?
Horta baaskiilku waxyaabaha ugu fudud weeyaan markay meel gasho oo dee gacantaadiiba waxa yara keliya taad mar qaadi kartid oo gacantaadii baad kaga baxaysaa. Dalcadahan oo kale tani way ka yar fudud tahay kuwii horeen kaxaysanay. Kuwii hore qaar aan ka bixi jirin baa jira. Tan oo kale way ka baxaysaa dalcadan oo kale oo xoogaa speedkooda yar kala bedbedeli kartaa. Marka laga reebo inaad dee meeshan ay khatar tahay oo kolba guuxa dhegaysanaysid baabuurta oo aad waddada uga yar degaysid si laablaabadkan badan aydan baabuur iskaga soo horbixin, oo dhinacan waxaa ka mid a inaad isaseef garayso.
Waagaag, Cadnaan Cadceed ayuu ahaan ku kulanay bartamaha dawga Sheekh, waa dow inta badan gaadiidka dadka maraya iyo baaskiil qofka ku maraya marka la yidhaahdo kasokow khataruhu iska fara badan yihin oo gaadiidku si cidhiidhiya isku dhaafayaan. Aad baa mahadsantahay Cadnaan, aad baan ku sana safar wanaagsan, nabadgal insha Allah.
Idinkana safar wanaagsan baan idin leeyahay oo idinka dhinacaan usii socday.
Buuraleyda Durdurka Shiikh ayaa isku bedelay goobo lagu dalxiiso oo dadku tagaan. Waryaheena Faysal Fifa ayaa booqday, warbixintan ku eegaya.
Kusoo dhawaada Durdurka Sheekh.
Waa subax kale oo aan safar u ahay meel aan ka baxsanayn Somaliland. Sodaalkayga saaka waxaan ku tegi doonaa buuraleyda caanka ee Sheekh, gaar ahaan goobaha caanka ku ah durdurka wajahada dhanka waqooyi bari ka dhaca magaalada Sheekh.
Muuqaalkani waxa uu muujinayaa khayraadka Alle ku manaystay halkan iyo sidoo kale dhulka quruxda badan ee deegaankan Sheekh caanka ku yahay.
Boqolaal dalxiisayaala ayaa halkan sanad kasta u yimaada dalxiis iyo daashadaashood si ay wakhtigooda firaaqada ugu qaataan. Waa dhul cagaaran oo ay buuruhu iskaadheen, durdurkuna uu yahay mid aan goyn ku iyo jilaal. Waxaa halkan ku yaala dhirta noocyadooda kala duwan, gaar ahaan geedgaabka iyo sidoo kale geedweynta, sida kuwa laga manaafacadsado midhaha la cuno ee saytuunka iyo tamaandhada. Magaalada gudaheeda ayaannu markan ka bilaabaynaa socdaal luga oo waxaan ka tegi doonaa gaadhigii aan wadanay si dalxiiskaygu noqdo mid aan si weyn uga boganno dhulkan cagaaran ee Alla nimcada ku manaystay ee khayraadka dabiiciga ahi ku duugan yahay.
Kala daran dalkanu yaa dalxiis ku soo maray buurta Daala iyo Maydh iyo dagaalkii Lascaano, deegaankii Togdheeriyo dunyada ku dhaqanaynay, inta damalhar weyne daayuhu ku dogsanay, inta doobi xor mudan iyo La bariyey deegaankeenu waa nabad, dal shisheeye iyo dibadeey wale kuguma darsado, kama dudo kumana dure ey kuma darshaabidkey.
Masaafo aan ka yarin 30 daqiiqo ayaannu socdaal luga ku sii jirnay, annagoo ka degayna buuraha Sheekh una sii degayna dhulka godanta ee biyuhu durdurka ku yihiin. Waa dhul adag marka aad soconayso, oo waxaa inta badan aad kala kulmaysaa waddooyin cidhiidhiya oo ay dhirtu cidhifyada isla gaadhay.
Halkani waa jid cidhiidhiya, waana goobta koowaad ee loo sii marayo durdurka magaalada amba durdurka Sheekh. Goob cidhiidhiya oo dhirtu aad iskugu dhowdahay, isla ahaantaana ah daadeg buura laga daadegayo si xagga hoose durdurka loo tago.
Mararka qaarkood ay suuragal tahay inaad khatar kala kulanto kuna dhacda halkan, balse waxaasoo dhan waxaana ilowsiinayay bilicda qurxoon iyo sidoo kale khayraadka Allah halka ku manaystay oo aan daasha daashood ugu jirnay.
Hawli naguma yara, welina ma dhowa baa layidhi, ma dhowa. Waan sii soconaynaa. Kabiina waan la baxno reer Hargeysa. War uma hayaane, halkan kaba looma soo xidho, kaba dacasa la soo xidho dad imanayso, laakiin se anagu maanaan garanaya, buurkeyga gacmahan ku seenaa maadaama biyuun lasii dhex qaadaya inta buuraha lagu guda jiro. Soo socda. Intaan halka ku sugnayn waxaa dariiqan soo maraya dalxiisayaal ka kala yimid deegaano kala duwan sida magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer iyo magaalada Hargeysa. Halkan garabkayga waxaa taagan abwaan da'yar. Soo dhow, xageed ka timid saaka?
Waxaanu ka nimi annagu saaka, waxaan ka nimi Burco.
Haye.
Gobolkii Togdheer, gobolkii ragga.
Dalxiis baa tihi?
Haa, dalxiis baan hay saaka.
Maasha Allah.
Beledkii cagaarnaayo Sheekh waanu dalxiis ku soo aadnay.
Haye, xageed ka timi saaka?
Anugu saaka waxaan ka imid Hargeysa, 4-tii subaxnimo ka soo baxnay Hargeysa.
Waxaana u timaadeen dalxiis ahaan?
Dalxiis ahaan baan u nimi halkan.
Okay, sax.
Marka
Maxaa kuugu yaab badnaa intaad halkan imikaad joogtay aad arkaysa?
Horta waxaa igu yaab badnaa intaan jiray maan arag biyo inta meel ka soo bilaabmaan iska soconaya un, ama biyo roob ama biyo badeed mooyaane taaganay, laakiin hore maan arag dhulkan iyo biyaha sana socdo durduradan dhirka.
Ulbad maxay ahayd ushaad sidataa geedkan?
Geedkan markii hore waxaan moodayay aalaan soo goostay aal ahaan, laakiin imika waxa laga sheegay inaanu aala ahayn.
Aala sokor.
Ha, maya, ilaa aala sokor maaha. Waxa weeyaan geedadka inta badan Chinesku ay ka dhigtaan malqacadaha iyo waxay ku dhistaan iyo kuna tababartaan.
Hayo, markaa wuxuu ka baxaa halkan buurtu ka
Halkan ka baxaa geedkan. Ul ahaan oo loo isticmaali karaayo dee imika farqamsiiban istoo la siibanaya.
Rag badan waa soo dhaceen, anu waan ka mid ahay. Waaye, haye, tiimka kalena waa salaamayiin. Hargeysa ka timaadee idinkuna? Dalxiisayaal baa tiim, sax? Maasha Allah.
La yaabanahay.
Haye.
Quruxda badan leh.
Maasha Allah.
Ee sano eega dhulkeena laga helo.
Maasha Allah.
Durdurkan iyo dhirtan kala duwan. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsan. Wallahi shucuurtayda lama soo koobi karo maanta.
Maasha Allah.
Qiyaasana garan maayo. Marka waxaan leeyahay soco bilaa baad halka ka soo.
Marka kabahaagii buurkiina gacmaad ka sitaay?
Kabahayga buurkana gacmahan ku sitaa, lugihiina way baxeen. Nin tahriibay maanta kama nin tahriibay oo Maraykankii iyo meelaha tegey.
Reer Sheekh waxay dhahaan dacas baa la soo xidhaa marka la imanaya buurtan.
Intaas waynaan sheegtay, laakiin wixii naga dambeeyanu sheegi doonaa.
Waa mahadsan.
Anaguna marka dambe soo noqon soo xidhan doonaa.
Waay.
Maalin wanaagsan.
Hayola. Tiimka xagee ka timaadeen maanta?
Waxaan ku nimi magaalada Burco.
Haye.
Xarunta gobolka Togdheer.
Halkan baad u timaadeen?
Halkan baan nimi in yaroo damashaad iyo dalxiisa.
Ma markii kugu horeysaa?
Oo markii ugu horeysa halkan imaada, haa.
Maxaa isbeddelaad ku haysa halkan?
Waxaan ku hayaa cimilo aad u fiican.
Haye.
Iyo deegaan qabow.
Maasha.
Waxaan leeyahay tuulooyinka ama magaalooyinka cidda joogta halkan ha timaado insha Allah.
Waa markii noogu horreysaan nimaadno tiimkayagani.
Haye.
Halkan.
Oo kabii buudhan oo xidhantiin oo mid dacas iyo xumida soo qaada.
Haa, meesha maanaanu ogeyn oo kamaanaanu haysan.
Wixii markii hore waxaa filaysan iyo hadda bal.
Farqi weyn baa u dhexeeya.
Haye.
Raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Maanta waxaan u nimid buurtii Sheekh ama durdurkii Sheekh. Waa markii horeysay dalxiis aan ku yimaado halkan, laakiin marka nimcada aad aragtidii hawsha iyo meesha dalxiiska ka yaala, waxaan is leenahay haddii dhaqaale la geliyo oo ganacsatadu dhaqaale ay geliyaan, In dhaqaale laga soo saari karo dalxiisayaal caalamka inoo iman karaya. Aad baad mahadsantihin.
Dalxiisayaasha ka kala imanaya magaalooyinka kala duwan ee Somaliland ee Boorama, Berbera, Hargeysa, Burco, Laascaanood, Ceerigaabo keliya kuma eka dadka halkan dalxiiska u imaada. Dadka reer Sheekh, dhallinyaradooda iyo waayeelkooda iyaguna maalmaha firaaqada ee Jimcaha iyo Khamiista ayay halkan dalxiis u imaadaan, sida dhallinyaradan oo iyagu ka soo kicitimay magaaladan Sheekh ee hadda ku suganahay. Ku soo dhowaada Durdurka Sheekh.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, degmada Sheekh.
Guud ahaan daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiisa wuxuu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo Salme Xaaji Xuseen. Intaan ku kulmi doono warkaani warar lamid, waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.